Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta. Waa macalinka Sola Portal. Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, gabar aad tahay Soomaali ah, qurux badan, is ilaali. Niman qowlaysataa waxaa soo baxay number Maraykan oo WhatsApp isagoo Kenya, Islii iyo meelahan Pangani iyo South C jooga ayuu kuu samaysanayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Aan isbarano, Maraykan baan jooga." Talo Maraykan ma janna? Kadibna been buu kaa dhaadhicinayaa. Dhowr bilood markuu kula socdo wuxuu ku leeyahay, "Quruxay, waan kaa helay, xiriir aan samayno, waxaan kuu soo dirayaa iPhone ama Samsung ama hadiyad ayaan kuu soo dirayaa." Adigu waxaa leedahay, "Thank you, waad mahadsantay." Weli runan u maraysaa. Mar walba uu kaamirada kala hadlayana qol ayuu ku jiraa, ilan Maraykan ama Canada ama Australia haddaad joogtid banaanka waa la arkaya, soo maahan? Kadibna muxuu samaynayaa? Wuxuu ku leeyahay, "Alaabtii waa kuu soo diray, waxay taallaa Jomo Kenyatta International Airport ay taallaa. Waxaa lagaaga doonayaa inaad bixisid fee-ga customka, inaad bixisa ayaa lagaa rabaa, kaasoo ah lacag u dhigata 30,000, 40,000 ama ilaa iyo 50,000 oo shilin waddankan lagu canshuuro." Intaas ayuu doonayaa. Mar alla marka telefoon uu kusoo siiyo oo M-Pesa ah ku dirtidna waa kaa dansanay, waa qowleysato, saasay ku shaqeeyaan, nolosha ayay ka dhaceen. Marka nin hadduu kula soo xiriiro uu ku dhaho shukaansada, waa caadi, waa la shukaansa, dhib male, Maraykan ha joogo, meel doon ha joogo. Laakiin waxaa lagaa rabaa qofka inaad wacdid oo camera ka wacdid, "Maraykan waa ka helaye, banaanka bar itus," aad tirahdid, ilaan banaan been ma sheegi karo. Ani hadda waxaan joogaa Nairobi, gurigaygaan joogaa. Haddaan idhaha Australian joogaa, dee ma ogaan kartid.
Wallaahi Sola waxyaalaha uu sheegayo waxbaa ka jira. Adigoo waxba haysanin, haddii intii ayada ah haysta laga qaatay, waxaa weeyaan waa dhibaato aada u weyn. Midda kale, gabdhaha isla markaana Nairobi joogo iyo nimanka isla markaana Mareykanka joogo, maxaa kala haystaa? Waxaan arkaynaa maalin kasto in gabar aragno baraha bulshada ka ooneyso oo laleeyahay ninkeedii baa dayacay, ninkeedii baa meher u diiday, ninkeedii baa sidaa ku sameeyey, ninkaasoo ugu dambeyn Mareykanka ka yimaaday. Waxaa kaloo ayadana jirto oo in runtii la isweydiiyay ay qurux badan tahay, tuugadii waxay noqdeen international. Soomaalida waa dadka ugu maskaxda badan. Maalin kasta ninka Soomaaliga ah ee tuuga ah qorshuu la imaanaya. Hadda qorshahan waa qorsho cusub haatan socdo, in gabdhaha intii la waco lamar Maraykan loo qaato. Bal fiiri ninkaasi juhdi u gelinaya, fiiri waxaasoo dhibaato u geysanayo iyo juhdi u gelinaya, fiiriya. Kow, wuxuu raadsanayaa lambar isla markaana Maraykan ah isagoo Maraykan joogay. Baaditaan lambarkaa uu helo, wuxuu raadinayaa gabar isla markaana uu ku tuumayo lacag. Waxaa laga yaabaa wiil aad flight la degan tihiin, guriga adigoo aad degan tahay nin kula degan, in waxa uu sameynayo ama sawiraan been ha kuusoo diro ama qof kale micnaha muuqaal ha kugu dhiibe oo telefonka kugu dhiibe, video kale kaada hadashiiye. Laakiin beenta noocaas ah iyo dhicitaanka noocaasa iyo tugada noocaas ayaa haatan soo ku jirto. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay, intaa inagu faa'iido raadinaysaan, waan dareemi karaa gabdhaha sababaha islamarkaa nimanka Maraykanka u raadinayaan. Sababtu waxa weeye, gabdhaha waxay rabaan nin nolosha wax ka bedelayo, nin maanta intuu guri dejiyo beeri karo, nin micnaha nolol fiican gelin karo, nin qoyskooda micnaha damaanad qaadi karay raadinaysaa. Micnaha danteedaa ku jirtaa in nin halkaasi ama qurbaha ku nool ama ha ahaado Maraykanka ama Yurubka qeybeed ha ahaatee, si kastay ahaataba, gabadha waxa ku kalifaya in ninkaasi ay raadsato waa arrimo jiraan awooda, waan dareemi karaa. Laakiin shaqaysto naftaada oo taxadir tiro badan samee oo noloshaada adiga ka mas-uul ee meel fiican ku hag. Saas haddana ay tahay, iska ilaali tuugada. Maalin kasta TikTok waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo ku hayso lacag baa laga dhacay, qofkii iga dhacayna ma gelinayay, lambarka ku dir baa la dhahay. Soo marka tuugada markii lasii fiiriyo waxyaalaha ay sameynayaan waa too much, si gaara weliba dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Qofka micnaha Zola oo kaleeta ah, waaye arag ah, soo gubtay, shaxda fahansan unbaa un ka bixi karaa. Waxlaada Zola waa nin weyn, in gabadhiisaa lagu sameeyey ama in saaxiibtiisaa lagu sameeyey, in wax un in saa lagu sameey laga yaaba, asaga la dirdire ama qoyskiisa qaar kamid ah, walaashiisa la dirdire laga yaabaa, adigana maanta kaaga degiyo. So marka waxaan ku leeyahay.
Gabdhaha Nairobi joogo ha la is ilaaliyo, gabdhow is ilaaliya. Intaas mida tuugadan ka dhahaya. Waxaan rabaa hal qodobo muhiim inaa ku darsado, taasoo ku saabsan gabdhaha, maadaama dee barnaamijkan uu gabdhaha Nairobi quseeyo. Nairobi gabdhaha joogaan, sidaa ogsoon tihiin, Nairobi waxaa la ii sheegay in gabdhaha habeenka markii la gaaro ay labisanayaan oo suuqa aadayaan. Gabar 8 saac habeennimo ama 9 saac habeennimo intay labisatay, catar soo marsatay, baxday oo socot, intee lagu arkay? Intee u socotaa? Bal 8 saac habeenimo waxa jiray ay raadinayso gabadhaasi muxuu yahay? Gabar habeen socoto, boorsada wato, labisan oo catar soo marsa, halkee u socotaa? Dadku maalintii bay shaqo aadaan, waa la gartay. Gabdhaha wanaagsan maalintii bay shaqaystaan, laakiin gabdhahaasi maxay yihiin? Haddaa aragtaan gabar baa la kufsaday ama aa maqashaan gabar baa islamarkaa nin dilay, waa u noocaas oo kale toole. Way jiraan gabdha micnaha qadarta la kulmaan oo guryahooda intay laga soo wato la afduubto, kufsi loo geysto, way jiraan. Laakiin gabdhahaasi gaariga ay raacayaan ma fiirinayaan, gaariga ay raacayaan ma garanayaan, ninaysan garanayn bay iska raacayaan. Saasoo haddana ay tahay, waxa jirta waxa weeyaan in haddana tacad tiro badan ay la kulmaan. Kolley anigu haddaa maanta dhihi lahaa gabadhaasi faa'iide iyo shaqee aaday 8 saac inuu shaqada la aaday, ma garanayo. Gabdhaha maqaaxida ka shaqeeya, haa, qof maqaaxid ka shaqeynayo ma soo labisanayo oo dhar intuu qafiif soo xirto, boorso xirto, haddana maqaaxid ka shaqeynayo, macquul ma noqon karto. Ama qof shaqo aadaya habeenkii dhar qafiif ma soo xiranayo. Ee wax kalaa jira, waxaan anagu garanaynin baa jira. Waxaan idin leeyahay marka, war tuugadii baa soo badatay, dadka islamarkaana gaangiska ay gabdhaha dilaan baa soo bateen. Gaangiska dadka lix ay ugaarsadaan waa dumarka. Nairobi sidaa ogsoontihiin, hadda ka hor dhacday foolxun baa ka dhacday. Saa ogsoontihiin, waxaa dhacday in nin afar gabdhaha uu dilay. Nin la yiraahdo Hashim Naqane ayaa afar dumar ah dilay. Gabdhahaas ilaa haatan waxa lagu dilay lama garanayo, laakiin waa arrimo la xiriira in gabdhahaas uu ku urinaya dahab iyo wax ay wataan. Macnaa nin tuug buu ahaa, gabdhahana waxaa umalaynaya in dahabi iyo waxa ay wateen, saan filayo. Inkastoo gabdhaha uu dilay kulli uu garanayay, dad uu garanayay buu dilay uun. Sababta u dilay ilaa haatan lama garanayo. Gabdhihii markii jirkooda la baaray, waxba micnaha ma gaarin, oo keliyahoodii iyo beerka wax dhan way caafimaad qabaan, waxba ma gaarin. Inkastoo ayaga ay geeriyoodeen, laakiin wadnahoodii wax dhan waa micnaha complete, jirkooda dhan waa complete. Haddana wuu dilay baa lagu leeyahay. Wax u dilay lama garanayo, dad ay macrifo yihiin oo isgaranayaan. So marka dadkii macrifada ahaa baa isleynaya oo xaasidnimada isku leynaya oo intay isqabtaan isdiliyo. Adoo baxday oo nin ajaanib iska raacday oo madow ah oo adeeg iska baxdo, dhahdo meel uu aadi ila wareeg, dee khatartu way badan tahay. So marka inaa is ilaalisaan aaday muhiim u tahay. Intaasaan arrintaa ka oranayaa. Intaana ka bixin, waxaa leeyahay tuugadii iyo gaangiska aad ba usoo bateen, ha la iska ilaaliyo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, saaxib yaal, ku kulmayna ama muuqaalkan muuqaalka xiga ah, anigoo Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.